Qofka hadduu qaato xoolo ama lacag aan xaqiisa ahayn, yani hadduu walaaladiisa muslimiinta uu boobo, famathaluhu wuxuu la tusaale yahay kamathali aladii ya'kulu walaa yashbac. Wuxuu la tusaale yahay qofka qof wax cunaya haddana aan dhargahayn, walciyaadu billah. Oo lacag kasta haddaa la siinay ma dhargayo, sababtoo ah lacagtuu qaadanayo wuxuu ku qaatay si xaqdarro ayuu u qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala barakadana waa ka qaaday. Waxyaabaha, walaalayaal, keensata maxqul baraka, waxyaabaha keensata in Ilaahay barakada maalka iyo xoolaha uu ka qaado waxaa ka mid ah alxirsu fii talabi ddunyaa. Qofka hadduu mar kasta ku dadaalo siduu adduunyada uu u heli lahaa, ama xalaal ha u helo ama xaaraan ha u helo. Intaas waxaan ku filan xadiis ku sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Man kaanat iddunyaa hamma faraja shatata Allahu shamla." Qofka haddii hamigiisa uu noqdo adduun iyo sida adduun u ursan lahaa uu u heli lahaa, Ilaahay arrimihiisa uu kala daadiyaa. Wa jacala faqrahu bayna caynayh. Ilaahay subxaana wa tacaala faqriga il faqri ayuu Ilaahay tusayaa subxaana wa tacaala, oo mar walba wuxuu noqonaya qofkaasi qof faqri iyo busaarad un saadaalinaya ayuu noqonayaa, oo si kasta Ilaahay hadduu xoolo siiyo kuma qancayo. Walam taatihi min addunya ila maa kutiba lahu. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si kasta qofkaasi hadduu ordo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, hadduu u cararo siduu arsaaqadu u heli lahaa, wuxuu Ilaahay siiyo unbuu heli lahaa, walciyaadu billah. Xadiiskaas waxaan ka faa'iidaynaa alxirsu fii talabi dunya. Qofka hadduu mar walba uu ku dadaalo ama ma garatay hamigiisa ay noqoto hami dunya, inuu Ilaahay arsaaqada barakada uu ka qaadi doono. Xadiis kale nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Xakiimu, ina hada almaala khadiratun xulwatun." Maalkani waa maal cagaaran, waana maal macaan weeyaan, oo naf kasta waxay jeceshahay maalka iyo xoolaha ayay jeceshahay. Faman akhadahu bisakhaawati nafsin buurika lahu fiih. Qofka hadduu maalkaas uu qaato isagoo ma garatay aan u hanqaltaagin, Ilaahay waa u barakeeya subxaanahu wa tacaala. Oo maalkaas hadduu helo si saxa, waddo saxa hadduu maro, Ilaahay maalkiisa waa u barakeenaya. Waman akhadahu biishraafi nafsin lam yubaarak lahu fiih. Balse hadduu maalkaas iyo xoolahaas u helo isagoo doonaya mar walba lacagta iyo maalka korsado, ay ka noqoto damac ay ka noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma barakeenayo. Kaaladii ya'kul walaa yashbac. Wuxuu noqonayaa mid wax cuna haddana aan dhargahayn, walciyaadu billah. Ma dharge ayuu ahaanaya weligiiba. Walyadu alculyaa khayru min alyad asufla. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku gabagabeeyey isagoo u dardaarmaya saxaabiga sharafta badnaa Xakiim ibnu Xisaam: gacanta sare ee wax bixisa waxay ka khayr badan tahay gacanta hoose ee wax dawarsata ama wax weydiisata. Gacanta wax bixisa Ilaahay waa u barakeeyaa, balse dadka ma garata dawarsanaya lacagta iyagoon lacagta u baahnayn, iyagoo ma garata ay shaqo ay ka noqotay, walciyaadu billaah, Ilaahay uu xoolahooda iyo lacagtooda Ilaahay subxana wa tacala barakada waa ka qaada. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa biidni caza wajal sababka ugu dambeeya ee ka mid ah sababaha uu Ilaahay qofka uu barakada ka qaado arsaaqada, albukhl. Waxaa ka mid ah dhabcaannimada ka mid ah ama bakhaylnimada, oo waxaa ku sugan Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam xadiis baa ka sugan oo ah: "Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan." Maalin kasta ay dadka ay waabariistaan, addoommada ay waabariistaan, laba malag ayuu Ilaahay soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Fayaquulu axaduhumaa, labada malag midkood wuxuu odhanayaa: "Allaahuma, Ilaahay, acti, waxaad siisaa, munfiqan khalafa, kii wax bixiyey, kii sadaqaystay, Ilaahay bedel sii oo bedel khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dedeji." Wayaquulu alaakhar, malagka kale wuxuu odhanayaa: "Allaahuma, Ilaahow, acti, waxaad siisaa, mumsikan khalafa, ka maalkiisa ka bakhaylay, ka khayrka ma garatay ka bakhaylayna Ilaahay subxana wa taala waxaad siisa talaf, waxaad ka baabi'isa xoolihiisa ka baabi'i." Bal ka waran.
Malaa'igdana Ilaahay subxaana wa tacaala waa wuxuu u abuuray lilcibaada, waa makhluuqaad u heelan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Uu ducadoodana Ilaahay waa aqbalaa caza wajal. Dadka munfiqiinta ah ee mutasadiqiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa inoo cad xadiiskan in Ilaahay u kordhinayo, u siyaadinayo, u barakaynayo arsaaqada. Balse dadka bakhaylaynta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala barakada Ilaahay wuu kaga xanibaa.